2012-ka bilowgeedii. Intaas waxay ahayd Muna dadka dhalinyarada ee jecel inay volunteer ku shaqeeyaan ama iskaa wax u qabso. Run ahaantii dalkeennana waxaaba la yidhaahdaa waa iska fara ku tiris. Soomaalida qof walba wuxuu jecel yahay geedkuu beero inuu isagu midho ka goosto, waaba iska fara ku tiris qof waqtigiisa jecel inuu dhalinyarada siiyo. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan raalli ka nahay, garab istaagna, garab taagan nahay, la shaqaynayno una heelin doono dhalinyarada gobolka Hiiraan ay hormuudka u tahay Muno Xasan walaasheen. Sababtuna waxaa weeye, sidaad wada ogtihiin, dad islaam aan nahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay oo uu dad dirayey, dardaarankiisa markaan in yar ka xasuusto waxaa ka mid ahaa, mar baa rasuulka wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam: "Khadalan iyo shuyuukh wa nasaran iyo shabaab", odayaashii baa i khiyaameeyey oo dhallinyareed baa i hiilis. Mar kale oo dad la dirayey oo diinta loo dhiibay, saddexdii qof ugu horreeyay diin loo dirana, wuxuu rasuulku kula dardaarmay: "Bashira walaa tunafira, yasira walaa tucasira, tajtamica walaa takhtalifa" baa ku xigtay, idinku iskaalmaysta, ha kala tegina. Marka haddaad tiraan Muna waa ku dooranay, hore u soco, way adag tahay runtii inay sida loogu talagalay u shaqayso. Marka ayaantanna waxaaba innaga dhaqankeennay noqotayoo 3 bilood kadibna waxaa leeyahay tee naga daa, waxa walba gabadh yar bay ahayd. Sidaasna maaha wax caqliga gelaysa maaha. Waxaa la rabaa ballantaa maanta aa qaadeen inaad ninkaa fariintiisii maqlayseen moojiye ma la shaqaynaysaan? Haabatna Ilaahu markhaati ka ahowe. Qofkii aan ogeyn oo haddaba xasuuso, ballan baa Ilaahay la gashay. Aan idinla kaftamee, Soomaalida waxaa la yidhaahdo iska badaaya bayba jecel yihiinba, raallina iga ahaada. Waxaa la yidhi ninbaa, aniguna markhaati baan ka ah arrintaas, ninbaa waxaa la yidhi magaaluu joogay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa laga kari waayey, walaalo dadka faraha ka dah. Qofku u taga wuxuu leeyahay: "Salaamu calaykum, war sidee la yahay?" Marka dadkii baa khadiyaan ka istaagay, war waxaa la yidhi dadka faraha ka dah, dadka af kala hadal. Marka maalin dambe magaalada baa soo baxday, waxaa la yidhi: "Walaalo, lacag baa lagu siinayaa ee $200 qaado, bal lix kelmadood gacanta ku jiran dheh." Aniga laftiga waxaas laa gacmaha jeebka gashanaya, wuxuu yidhi: "Dee lacagta halkaa dhiga." Way fahanteen ya gacantii uu ka bilaabay. Hadday fahanteen way fahanteen, hadday fahminna waa idinku noqonay. Macnuhu mahmaada in la fahmo maaha, laakiin waxaa uga jeeda in la fahmaa ka wanaagsan. Waxaa la yidhi magaaladii o dhan baa isugu timid, ninkaasi wuxuu dadka odhan jiray: "Salaamu calaykum, xaafaddii sidee lagu yahay, war xaafaddii ka warrama." Dadka o dhan baa dhibsaday. Marka inaad khayr Allaha ku siiya, bal dadka afka la hadal baa la yidhi, dadka farahan ka daa. Magaalada dhan baa isu timid, waxaa la iska dayn karaa iyo iskama dayn karaa loo kala jabo. Waxaa la iska dayn karaa haddii qofka lacag loo sheego. Waxaa la labadaa boqol qaado oo dadka faraha ka daa, bal lix kalmood dhaan gacanta ku jir. Qof waliba wuxuu islaa jeebku gacmaha gashanaya, wuxuu dee lacagta halkaa dhiga. Arma hadha kursigaa Muna laydinka celcelin waayo idinkana. Marka kaftankuna intaa igu ekaado, xildhibaanadana waxaan rabaa inaan yar la dardaarmo. Anigu maalin waxaan tegey Beledweyne hadda bishii November ee lasoo dhaafay sanadkii hore. Waxaan tegey magaalada Beledweyne. Muna way la socotay, waan wada xidhiidhnay. Dhalinyaro badan oo gobol ka soo jeedan meesha waa ku kulannay. Run ahaantii magaalada waxaa jooga dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan raadiyey geedka Xasan Aadan sheegi jiray, inkastoo aan lay tusin, nasiib darro, meesha Xasan Aadan uu gabadha ku ammaanayay, inkastoo aanan tegin, laakiin haddana 4 beri baan soo joogay magaalada. Runtii waxaa ka muuqata inay u baahan tahay dhallinyaradeedii. Waa ogtiinoo gobolka waxaa ka jira colaado sokeeya ka jira. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaad u kacdaan. Magaaladaasina idinka idin sugaysa, Soomaali oo dhan bay sugaysaa, si gaarana dhalinyarada gobolka soo jeeday sugaysa. Waxaan rabnaa magaaladaas inaad baaq nabadeed geysaan. Dhalinyarada Muna si gaara ula dardaarmaya walaashay, maadaama ay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka tahay, goobta colaaduhu ka socon inay isdhex taagto. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, qofku nabad buu marow qaadan jiray. Hadda odayaashii iska xumaada oo cid oday nabad ka shaqeeya ma jire. Gabdhaha iyo dhalinyarada waxaan rabnaa inay meesha isdhex taagaan oo dhahaan: "Dhibaatada hala joojiyo, colaadda hala joojiyo." Hadalkaygana waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mar labaad aniga ku hadlaya magaca Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaynaa oo weliba ka dhammaynaynaa inaan Muna la shaqayn doono. Horena waa isula shaqayn jirnay, haddana si gaar ah oo ixtiraamkeeda iyo maamuuskeeda wadata baan ula shaqayn doonaa, una heylin doonaa, una garab istaagi doonaa. Waana mahadsantiin.